Siyaaratul Waalideyn oo ah siyaaro sanadle ah laguna xuso hooyo Ruqiyo Sheekh Daa'uud iyo wiilkeeda Cali Mawliid ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waalidiintan oo ah waalidiinta dhalay Sheekh Cabdinaasir Cali Mawliid iyo Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Galabta mowlaca weyn ee jamaacada oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid boqolaal qof, kuwaasi oo ka qaybgalaya khatinka siyaarada, waxaana ay isugu jireen dariiqooyinka kala duwan ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid oo mid mid u booqday fadhiyada dariiqooyinka ayaa kaga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda.
وارحم ذلك العبد شيخ ويسو من له زودا سواك طالب زودا نحن عبيدك. واسمع غاري ندمي ورفع الدائم الأعمى ودفع جملته سقما نحن عبيدك. وسمع غاري ندمي ورفع دائم ودفع جملته سقمي. وصل على محمدنا كريم القوم شافعنا ربيع العالي واثقنا نحن عبيدك يا سيدي. كريم القوم شافعنا وصل على محمدنا كريم القوم شافعنا ربيع الحال واثقنا نحن عبيدك يا ويا وسالي على محمدنا كريم القوم شافعنا وربيع العالي واثقنا ونحن والي منهم الصعبة مسادادي والنسب هم الأحباب والعرب نحن عبيدك يا سيدي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، نحن عبيدك يا سيدي.
Waalidaa la xusuuhayaa oo alxamdulilaahi asuguna waxa uu leeyahay waaba duugaba wax qabiil la yidhaah, qabiil maaha inay tiri, waxa waaye abkowgey aan xusuuhaya abkowgey. Marka mawlacaan wuxuu ahaaye xerta Xamar ku wareerto oo ku dhibaataysan maljaeedu ahay, qofaan soo seexanin oo dadkii horaa ma jirto, qof amaan ka bunaysan jirin ma jirto. Marka khayr Allah siiyo macalinka Almawliid, baaraka Allahu fiikum. Ziyaaradooda waa noo gashay, tii qiyaamaha gaarta Allah ka dhigo, diinkana dadka xoojiya Allah idinka dhigo. Unukuna waa soo xarmanay ajrigaan sheekhu soo noogu duceeyo, Allah noo aqbalo.
Khayr Allah idin siiyo. Ziyaarada waa nuuriseen, mar walbana garabaa noo tihiin, mar walba markaan munaasaba qabto waana xoojisiin. Ilaahay muraadkiina daa'im, muraadkiina Allah sahlo, cizigiina sharafkiina daa'im Allah ka dhigo. Akhwaanka meeshan yimid kulli dunuubtooda Allah dhaafo, adduunyadooda Allah soobiyo, aakhirada Allah soobiyo. Mashaaikhdii kusoo dadaashay oo soo tarbiyaysay oo wax soo bartana muraadkooda Allah sahlo, inta dhimatayna Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah in siiyo. Ziyaaradana aan isku nimid oo waalidka Ilaahay maqbuul ha ka dhigo. Sanadan sanadii sidaan si ka wanaagsan Allah noo gaarsiiyo. Adinkana waa mahadsantihiin, khayr badan Allah in siiyo, muraadkiina taam, muraadkiina taam, muraadkiina taam.
Maxaa yeelay waxaa waaye yacni maaragtay Sheekh Cabdixakiin iyo Sheekh Cabdinaasir, waxaa waaye yacni maaragtay annaga saan yeelayno say ayagana yeelaan annaga yeeli mayno yacni maaragtay insha Allahu, laakiin jisadooda jisa Allah ka dhigo.
Inta raacdo rumaysa Allah ka saabo, khawaas khawaas iyo Ruqiy Sheekh Daawud Allah ka saabo, wiilkeeda Sheekh Mawlid Allah ka saabiyo, ushuushooda, furuucdooda, mashaaqdooda, macallimiintooda, axbaabta Allah ka saabo. Intaanu meeshaan oo dikriga soo shabarto waalidoonkooda Allah ka saabo.
فما مثلك يا كريم يا خاتم لرسول الله، يا رسول لا مدى، يا حبيب لا مدى. خذ بيدي يا مصطفى سيدي يا ذا الوفاء. الله يا رسول لا مدى، يا حبيب لا مدى. الله خذ بيدي يا مصطفى يا سيدي يا ذا الوفاء، يا رسول لا مدى، يا حبيب لا مدى.
Culima Allah khayr badan Allah idin siiyo, jamaacada Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Ziyaarada waa nuuriseen, imaatinkiina sharaf ay noo tahay, ziinay u tahay ziyaarada oo meeshan lagu dhigayo waalidka lagu ziyaaranayay. Ilaahay muraadkiina Allah sahlo, adduunya aakhiradiina taam Allah ka dhigo. Inta kaloo aad wakiilka ka tihiinna sidaasoo kale dariiqada Rashiidiyada Saalixiyadana Ilaahay ha xoojiyo, ha baahiyo, meel walba ha gaarsiiyo insha Allahu tacaala, meel walba calankeeda ha ka babado insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Waqti badanaan idinka qaadnay, yacni waqti badanoo howlo badan ku qabsan laheena meesha ku bixiseen, laakiin khayr Allah idin siiyo. Akhwaanka sidaasaa lagu yaqaanaa, marka meel munaasabad ku jirta in laisgarab siiyo, in laisxoojiyo, sidaas waa sida aad noogu timaadeen insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanoo daa'imo calaaqaadka iyo xiriirka iyo ikhwaannimada, Ilaahay hanoo daa'imo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, waana shamirteen, waana xoojiseen, garabkiina gasheen, garabkiina Allaha galo, muraadkiina Allaha sahlo. Mar walba waxaa waaye markaan munaasabahan qabna waa in yarna waanana ajiibtiin. Ilaahay yacni ha idin xifdiyo, muraadkiina Allaha sahlo insha Allahu tacaala. Ulfada iyo suxbada iyo Saan Allaha daa'im looga dhigo. Annaga haddaan dhimanna xataa ajyaasha naga dambaysa hanaga sii dhaxlaan. Muraadkiinana Allaha sahlo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waa noo khatiman tahay xadradii insha Allahu tacaala. Saacaddan wixii ka dambeeya ikhwaanku waa fasaxan yihiin. Waa khayr Allah idin siiyo. Waa idin wacnay waana ajiibteen. Mar walbana sidaas waaye, marar badanaa noo timideen, garabkayna taagan tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, aad iyo aada u mahadsan tihiin, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muraadkiina Allaha sahlo, shar iyo shaydaan dhammaan Allah naga xijaabo, dariiqada Allah xoojiyo, inta wadana garabkooda Allah galo, meel walba oo yacni khayra Allaha nala kulmiyo, meeshii shar ahna Allah naga koriyo insha Allahu tacaala. Muraadkiina Allah sahlo insha Allahu tacaala. Intaanay noogu dhammaystiran tahay insha Allah. Markaa wixii ka dambeeya waa isfasaxaynaa. Hal qof noogu dhiiba oo noo ducayso insha Allah.
من خالقي، من رازقي، من مالكي، من عنده أهلي وفيه الرجاء. اللهم صل على سيدنا محمد.
إن لله عبادا فطرا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا
Intii uu socday dikriga banaanbaxa ah ee goobta lagu akhriyey, qaar ka mid a culimaa udiinkii ka qayb galay siyaarada ayaa ka sheekeeyey taariikhda labada waalid, iyaga oo xusay muhiimadda ay leedahay xuska waalidiinta.
Alwaalida Abaturuqyo Sheekh Daawuud iyo ibnigeeda, wiilkeeda alwaalid Sheekh Cali Mawliid, waxaan joognaa siyaartooda banaanbixii, waxaana ka horreeyey subaxyadii iyo khatmooyinkii. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iska leh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inaan ziyaarta waalidkeenna aan ka soo qayb galnay, Raxmaaniya iyo Qaadiriya, Zayliciya, Uweysiya, intaasoo dhan waa ka soo qayb galeen, Saalixiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ziyaarta ka qaybgalkii Ilaahayna waafajiyey.
Fakaafi'uu fain lam tukaafi fadcuu lahu. Waa u duceeyaynaa waalidiinteena ahay, Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah waasiciyo, ziyaaraadkooda inta kasoo qaybgashan ziyaarta muradkooda laga sahlo, kulli ahlu dariiqo muradkooda laga sahlo, inta kasoo muradkooda laga sahlo, waddanka Allah ku dejiyo, amni amaan Allah nuu siiyo.
Insha Allahu tacaala khayrkii meeshaan lagu akhriyey Ilaahay ha gaarsiiyo mashaayikhdeena noo joogto insha Allahu tacaala.
Siyaarta qabuul Allah ka dhigo, siyaarta qabuul Allah ka dhigo. Qaybihii hore oo lasoo dhaafo, khadamaadkii lasoo akhriyay, Allah aqbalo, Allah aqbalo. Abootaruqyo wiilkeedii Cali Xuseen aa loo hadiyeeyey, Allah ka thawaabiyo, Allah ka thawaabiyo. Waalidantooda Allah ka thawaabiyo, quburtooda Allah ku nuuriyo.
Inta kasoo qaba xor Allah ka dhigo, inta ka adeegata xor Allah ka dhigo, inta howl qabata xor Allah ka dhigo, inta wax dhiibta xor Allah ka dhigo, inta khayr akhrisa xor Allah ka dhigo. Ziyaarta Allah nagu xoreey, laqaha Allah nagu xoreey, iskumaadka Allah nagu xoreey, qof khayrka gaabtmaa lagu akhriye qabuul Allah ka dhigo. Xorta caalamiin caabidina Allah ka dhigo, xorta caalamiin caabidina Allah ka dhigo, xorta caalamiin caabidina Allah ka dhigo. Dimiinima dimiinada Allah ka qaado, kii fahmaalooba fiiro dambe Allah ugu daro. Caalamiin caabidina xorta Allah ka dhigo, caalamiin caabidina Allah ka dhigo.
اللهم تقبل دعاءنا يا ارحم الراحمين، ارحمنا، فرج على المسلمين، يا كاشف الكروب اكشف كروبنا، يا فارج الهموم فرج همومنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Siyaaratul Waalideyn ayaa sanad weliba lagu qabtaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana tan ay noqonaysaa siyaaradii 46aad oo si xiriir ah loo qabanayo.